Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor oo uu weheliyey maareeyaha hay-adda wadooyinka ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood. Wafdigan waxaa afaafka hore magaalada kaga hortegay kuna soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo, isduwaha wasaaradda gaadiidka iyo qaar ka mid ah maamulka iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Waxaana wafdigan loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Laascanood, halkaasoo qasriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo halkaasi kula kulmay. Waxaana intaasi kadib wafdigani uu gaadhay halka loo aasteeyey dhagax dhigga waddada isku xidhaysa degmada Kalabaydh iyo Laascanood. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka iyo odayaasha, iyagoo sheegay in waddadani ay tahay mid muhiima, islamarkaana loo baahan yahay in laga qayb qaato.
Dhagax dhigga waddada isku xidha Kalabaydh iyo Laascaanood, hadhowna hiigsigeedu noqon doono gobolka Doollo ee dowlad degaanka Itoobiya, ee gobolka Sool oo Somaliland ah iyo dowlad degaanka Itoobiya bay mustaqbal isku xidhi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Haddeer laakiinse hiigsiga iyagu waxa weeye inaannu geyno magaalada Kalabaydh. Dadweynaha ka soo qayb galay waa salaamaya, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Qaybeedka cuqaasha, cid kasta, garaadka, Garaad Jaamac guud ahaan iyo inta ka soo qayb gashayba waa u mahad celinaynaa. Annaga oo halkaa wadna waddadaas aad aragtaan, waxaan ka warbixinayaa waddadaa waxaan ugu kalifay iyo baahiyaha keenay iyo meeshay ku isman tahay. Sidii raggii horeba sheegay, waxay ku isman tahay waddadaas. Waxaynu rabnaa dowladdeenna Somaliland iyo dowlad deegaanka inay halkaa iskaga xidho oo waddadaa hawd ay noqotay Kala Baydh marta. Waxaanu u qalab qaadanay maanta aanu hawsheeda wadnaana waa 32da kilomitir ee ka bilaamaya halkaan taagannahay ilamaa Kala Baydh. Baahida keentay waad aragtaan. Waddadii haddeeraynu indhaha ku haynaa hore waa togaas. Gaadiidku had iyo jeer waxaa dhacday isagoo halkan kaga jira in roob xagga ka da'o, booyado badan baa lagu waayey, baabuur yaryaroo kalea lagu waayey, wax badanoo khasaara ah baa ku dhacay. Waxaa dhici karta adigoo soconayo ku dhex jira in gebiyo soo dumaya ay kaa hor yimaadaan. Waxay isku darsatay tognimo, buurnimo, adayg. Baabuurta sida maayarku markii hore sheegay waxay ku dhammaataa wax yar oo seban yaray ku dhammaataa gaadiidka meeshaa isticmaalaa. Ulajeedka iyaga iyo yoolka iyaguna waa inay waddadaas aan uga wareegno waddo ka dabacsan oo halkan marta oo ka bilaabata halkan. Wax buurana hal meel oo aanu haddeer hawsheeda wadno cagafyadii ku jiraan, halkaasay cagafyadii haddeer sii jiraan. Shaqadu waa shaqo sii socota. Sidaasaanu rabnaa inaad nagala qayb qaadato dowladdu, noo wargeliso cid kasta oo wax ka qaban karta, hay-ade iyo cid kastaba. Waxaanu
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo soo dhoweeyey waddadan isku xidhaysa degmada Kalabaydh iyo Laascanood.
Yaroo aanan u kala hadhin waannu ku faraxsannahay waddada 32-ka kilomitira uu maanta inoo dhagax dhigayo wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka, mudane Cabdilaahi Abokor iyo
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiidhe ayaa si isku mid a iyaguna uga hadlay muhiimadda waddadaasi.
Maanta anoo ah guddoomiyaha golaha deegaanka, waxaa farxad noo ah in halkan laga dhagax dhigo waddo isku xidha degmada Kalabaydh iyo magaalada Laascaanood, waddadaa oo dherarkeedu yahay 32 kilomitir. Insha Allah wasiirkaa inoo dhagax dhigi doona, waddadiina waa la bilaabi doonaa wakhtigaan fogeynna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wasiirku nagu soo noqon doono haddii Ilaahay isku keensimo in xadhigga laga jaro wixii noolaada. Haddaannu nahay dowladda hoose Laascaanoodna, wixii karaankayagaa ee waddadaas ku dhismayso qalab iyo maalba waan kaga qayb qaadanna haddii Ilaahay idmo.
Qaybta odayaasha iyo waxgaradka runtii waddadan isu xilqaamay iyo bulshooyintaba, mudanayaal iyo marweynba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kulle haddeer waa soo dhoweyn annaga tayadu. Wasiir, waad aragtaa, waxay la tahay ishii bugtoy ku bikacsaa layidhi Sool maanta meesha marayso.
Maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland iyo wasiirka gaadiidka Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa dhinacooda sheegay inay ka qayb qaadan doonaan waddadaasi.
Waxaannu annagu halkan u nimi in aannu dhagax dhigno waddada Kalabaydh iyo Laascaanood. Maasha Allah, communitiga iyo dadka deegaanka isku tashaday, iyaga isu diyaariyey inay wax weyn ka qabtaan ku talagalay, annaguna hiil iyo hoo.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaynu munaasabaddan isugu nimaadno, inu maanta ku dhagax dhigayno waddada 32-ka kilomitir ah. Qorshe sanadeed bay leedahay wasaaradda iyo hay-adduba. Sanadkii waxaynu ku jirnaa awalkiisa. Inta badan waxaa la sameeyey daraasadda sanadka aakhirkiisa.
Annagu muhiimadda ay leedahay waddadani markaannu aragnay, isla markaana ay tahay markii koowaad ee gobolka Sool communitiga amba dadweynuha deegaanku ay go'aansadaan inay horumarka ka qayb noqdaan, waxaanu ku khasbanaanay inaanu anaguna qayb ka noqonno oo aanu qorshayhee hore ee aan ku jirin 2020-ga qayb ay ka noqoto waddadani. Runtii sidaa uu sheegay maareeyuhu, waa naga go'aan farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba wixii aanu ku bixinayno.
Halkani waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay waddadaas ku xidhaysa degmada Kalabaydh iyo magaalada Laascanood, taasoo muhiim u ah bulshada ku dhaqan deegaanka. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.